Oo maalmahan aan u joognay sidii aan ugu kuurgeli lahayn qabsoomidda doorashadan inay noqoto mid mataqaanaa ka jawaabto baahida dadka u qabaan inay doorasho qof iyo cod ah ka qayb galaan. Runtii marka aan qiimeynay maalmihii hadda aan halkaan joognay, waxaan aragnay amaba siday doorashada u dhacdayba, waxaan aragnay inay dadku aada u daneynayaan doorashada, u rabaan inay doorashada ka qayb galaan. Goobihii aan tagnay oo dhan aan ku aragnay dadkiiyo maaragta u diyaarsan siday ugu qaybgeli lahaayeen doorashada. Waxaan rabnaa inaan bogaadino marka hore doorashadii oo ku dhacday si nabdoon ah, oo inta badan meelihii ay ka dhacday iyo goobihii ay ka dhacday oo ilaa 11 meel ahaa degmooyinkii inay runtii ay ku dhacday si nabdoon ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan bogaadino dadweynihii runtii usoo baxay inay ka qayb galaan doorashada, muujiyey baahida ay u qabaan doorashooyinka, inay codkooda dhiibtaan, ayna u dhiibtaan inay doortaan ciddii markaas matali lahayd. Waxaan ogsoonnahay amaba aan marmadoonto ah in doorashada ay lahayd qaladaad yaryar, kuwaasoo isugu jiray kuwo maaragta dhinaca farsamada ah iyo kuwo maaragta dhinaca mas-uuliyadda ah. Marka runtii taana waxaan isleeyahay in wax laga baran karo, doorashooyinkan kuwa ku xigana ay u noqon doonto mid mataqaanaa lagu saxo, khaasatan doorashooyinka heer golo deegaaneed iyo heer maamul goboleedba. Bulshada rayidka runtii si ay maaragta u hubiso amaba ay u ogaato xaqiijinta baahida dadka u qabaan doorashooyinka qof iyo coda, waxaan tabarteena intay la ekeedba aan ka qayb galnay ilaa iyo shan goobood inaan u tababarno dadkii ka qaybgeli lahaa dhinaca korjoogteynta, goobahaas oo ah magaalada Dhuusamareeb halkan aan joogno, Cadaado, Guraceel, Xeraale, Gaalkacyo iyo Cabudwaaq. Intaba waxaan geynay dadkii kasoo qaybgeli lahaa korjoogteynta oo soo xaqiijin lahaa. Dhammaantoodna runtii si wanaagsan ayay ugu qayb galeen qaybka korjoogteynta, walow ay jireen caqabado yaryar oo ay la kulmeen dhinaca wada shaqeynta dadkii maamulaya meelaha goobaha codadka. Taana ay tahay mid ka mid ah caqabadaha markastaba lala kulmo. Waxaan rajey doonaa, haddii Alla yidhaahdo, inaan kasoo saari doono warbixin baahsan oo ku aadan qaabkii wax u dhaceen, caqabadihii lala kulmay, waxyaabihii laga bartay iyo qiimeyn guud aan ku sameyn doono doorashadii habkii u dhacday. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, taa inay noqoto mid markaas bulshada rayidku ay soo bandhigi doonto waqti ugu habboon oo ku aadan maaragta munaasabad u gaar ah oo lagu soo bandhigi doono doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan ku talinaynaa in guddiga doorashada ay iyo ururada siyaasadda ay ka qayb galay doorashada ay tixgeliyaan qoondada dadka naafada ah ee 5%, taa oo sharciga dhigaayo, iyo qoondada haweenkaba in aada iyo aada looga fikiro marka hadda ay doorashadu ay soo gabagaboobayso iyo sidii maaragta ay noqonayso xildhibaanada kusoo bixi doono, wakiilada kusoo bixi doono maamul goboleedka iyo golaha deegaankaba, inay aada iyo aada laga maarmaan u tahay xaqiijinta qoondada dadka naafada ah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
U dambeeyey. Sidoo kale qalliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qalliimada lafaha iyo bedelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.